Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaqa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa simple mashed potatoes. Waa baradho la bujuujuqiyey oo aada u fudud. Qada bay noqon kartaa, cashana way noqon kartaa. Dabcan waxaan u baahannahay baradho. Anigu maanta kiilo ayaan isticmaalayaa, laakiin inta kugu filan baad isticmaali doontaa, insha Allah. Baradhada diirkan ka qaadaynaa ama ka fiiqaynaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku ridayaa madiibad. Si fiican baan u maydhayaa, biyo diiran baan ku maydhayaa. Kadibna waxaan ku ridaynaa digsiga. Dadka badan waxay sameeyaan markay baradhada sameynayaan mash potatoes, dabkay biyaha saaraan, way karkariyaan, kadib ay baradhada ku ridaan. Laakiin waxaan fahmay macaanka mash potatoeska waxay ku jirtaa in biyahoo qabow baradhada lagu rido digsiga, kadibna dabka la saaro. Marka anigu maanta saasaan sameynayaa, laakiin labada dhinacba waad isku dayi kartiin, insha Allah. Tiin la macaanaatana waad iisoo sheegi doontiin, insha Allah. Marka digsigii baan ku ridaynaa. Milix kuma daro markan. Waxaan ku daraa markay baradhadu bislaato oo aan bujuujiqinayo ama mash garaynayo. Markaas ayaan ku daraa milixda iyo wixii bahaaraad aan doonayo. Laakiin marka ugu horeysa baradhadu ma dabka saaraa. Dabka waxay saarnaanaysaa 20 daqiiqo, 25, 30. Waxay ku xiran tahay dabcan baradhada tahay, baradhooyinka baradhadaad isticmaalaysid. Baradhooyinka waa kala duwan yihiin. Mid hore u bislaataa jirta iyo mid aan hore u bislaan. Shooladuhuna way kala duwan yihiin. Marka fargeeto ayaan ku eegaysaa inay bisishahay baradhada iyo in kale. Iminka way bislaatay, waan miiraynaa. Waatan. Markaas kadib waxaan ku darayaa in yar oo ah zubda ama subag. Waxaan kaloo ku darayaa caano. Marka caanaha waxaan ku darayaa, insha Allah, inta yani textureka aad jeceshahay. Yani haddaad baradhada aad jeceshahay inuu jilicsanaato, caanaha ku badinaysaa. Haddaad jileec aada dooneyna, caanaha in yar baad ku daraysaa. Marka waad eegaysaa. Buharaadna waxaan ku darayaa keliya uun salt and pepper. Intaasun baan ku daraa anigu mash potatoeska, waana macaan. Marmarna waxaan ku daraa xabad beed ah. I don't know why, sababtaan u daro ma garanayo. Nafaqa ahaan miyaa talow? Adu marmar baan xabad baradha, xabad beed ah ama xabad ukuna dhag ku siiyaa oo ku jabiyaa. Maanta laakiin ma sameynayo. Waxaa soo qaadanaysaa bahasha lagu mash gareeyo potatoeska ama fargeeto oo ku samayn karta haddaad haysan bahashan. Waan mash gareynaa, insha Allah. Caano yar bay u baahan tahay, waan ku yara siyaadinayaa. Adigu waad eegaysaa textureka. Dadku badanaa waxay jecel yihiin jileec zaa'id ah, laakiin jileeca zaa'idka ah ilmaha yar oo kale, 6 bilood ah, sanad aan weli ilkaha usoo bixin, kaasoo kale waad u samayn kartaa jileec zaa'id ah. Laakiin anigu sidan aan ku jeclahay. Waa diyaar baradhadii. Dusha yar waxaad kaga daraysaa uun coriander ama parsley ama wax yar oo akhtar oo qurux badan oo qurxinaysa, laakiin wax kale uma baahno. Bismillah, waa diyaar mash potatoeski. Waxyaabo badan oo kala duwan baad ku cuni kartaa mash potatoeska, ama sideeda ayaad ku cuni kartaa oo qada yaroo iska fudud, khudaar yar haddaad u samaysid. Insha Allah videoga soo socda ayaan ku tusi doonaa waxaad ku cuni kartiin tusaale ahaan. Marka بارك الله في watching, بارك الله فيكم for watching. See you next time, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.